Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee SAAB ayaa waxa ugu baaqay ganacsatada iyo shacabka inay si weyn uga qayb qaataan gurmadka lagu samato bixinayo abaaraha baahsan ee ku dhuftay dadka reer guuraaga ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Maadaama maanta abaartii weli ay taagan tahay, hadday tahay sakad sakad, magaalo magaalo, tuulo tuulo, guri guri, waa inuu qof walba ku xisaabtamaa subaxii wixii uu abaaraha ka geysanaya uu bixinayo oo laysku naxariistaa. Ilaahayna markaasuu kor inooga naxariisanaya. Waxaad mooddaa inaynu abaartii iskala qabsannay, ummaddeenni way jilicsan tahay. Anigu maanta Suldaan Xasan ahaan ma filayo nin neef wataa inuu horta halkan ka soo noqonayo. Dadkan galbeedkan soo arkay in cagahayga ugu tegey ee Dila iyo Wajaale iyo intii ay uma tari karayeen iyo Tog Wajaale iyo Gobile iyo way tareen, laakiinse anu ma filayo inay dad la soo noqon doonaan xoolahoodii, guryahoodii kula soo noqon doonaan, maadaama ayna xataa kala midkii fahmaynin. Waxay u baahan yihiin daryeel bay u baahan yihiin, bustayaal bay u baahan yihiin, wax walba u baahan yihiin. Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaaye qof walba bini aadam waa inu xilisa saaraa baan leeyahay, oo dadka loo gurmadaa oo aan laga daalin, oo Ilaahayna orod iyo allabariba laysku daraa, orod iyo allabariba. Waxaanu leenahay maanta meel adag baynu maraynaa, waqtiyo adag baynu ku jirnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, SAAB TV, Hargeysa.